Maanta waxaynu idinla wadaagi doonnaa qiso cajiib badan, qisadaasi oo ah qisooyinka ugu qiimaha badan dunida. Waana qisadii qofkii ugu horeeyey ee rumeeyey risaalada Islaamka. Waa haweeneydii deganaanta iyo kalsoonida siisay qalbiga rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilli dunida oo dhan ay kasoo horjeesatay. Waa haweeneydii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid. Haddaba maxaynu ka baran karnaa nolosheedii dahabiga ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Kusoo dhowaada qisadeennii caawa. Khadiija ma aysan ahayn keliya haweeney hantiila ah, waxay ahayd haweeney aqli iyo garasho dheer leh. Xilli dadku ay caabudi jireen sanamyada, iyada waxay caan ku ahayd naanaysta ah Aldaahira ama qoftii daahirka ahayd. Waxay maamuli jirtay mid ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn reer Quraysh. Waxay raadin jirtay dadka aaminka ah ee runta sheega, waana sababtii ay u dooratay nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ganacsigeedii hogaamiyo ka hor inta aan xilka nebinimada la siinin. Khadiija waxay ku aragtay nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaanay ku arkin ragga kale ammaano iyo akhlaaq. Inkastoo ay ka weyneed da ahaan, haddana guurkoodu wuxuu noqday kii ugu farxadda badnaa ee taariikhda soo mara. Waxay dhashay carruurtii nebiga markii laga reebo Ibraahim, waxayna ahayd saaxiibka ugu dhow ee nebiga. Halkani waa barta ay ku kala duwan yihiin dumarka caadiga ah iyo Khadiija. Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo laabtay godka Xira isagoo leh "Idaboola, idaboola," Khadiija ma aysan argagixin, ma aysan dhihin "Maxaa kugu dhacay?" Waxa ay ku tidhi kelmado taariikhda galay. Kelmadahaasin waxay ahaayeen: "Maya, Ilaahay marnaba ku dulayn maayo. Waxaa tahay qofka qaraabada xiriiriya, qofka runta sheega, masaakiintana caawiya, martidana soora." Kuwaani waa kelmado dumarka xooggan oo garab taagan ninkooda xilliga uu uga baahida badan yahay ay isticmaalaan. Khadiija waxay ahayd qofka koowaad ee hantidiisa oo dhan u hibeeya faafinta diinta Islaamka xilligii lagu jiray go'doonkii 3da sano. Khadiija oo ahayd haweeney taajirad ah oo ku soo kortay nolol raaxa leh, waxa ay u samirtay gaajo, dhibaato si ay u garab istaagto muslimiinta. Xilligii jaahiliyada, raggii ugu hantida badnaa iyo madaxdii Quraysh oo dhan ayaa soo weydiistay Khadiija guur, laakiin Khadiija ma aysan eegin hantidooda iyo lacagtooda iyo xilalka ay haayaan. Waxay dooratay nabigeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa agoon aan hanti badan lahayn, balse caan ku ahaa runta, ammaanada. Tani waxayna baraysaa in qofka lagu doorto akhlaaqdiisa ee aan lagu dooran jaabkiisa. Gurigii Khadiija iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rugtii lagu aas-aasay cibaadada Islaamka. Sida taariikhdu sheegtay, saddexdii qof ee ugu horeeyey ee dhulka dushiisa ku tukada waxay ahaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija bintu Khuwaylid iyo Cali bin Abi Daalib oo markaasi yaraa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Khadiija ay ka mid tahay afarta haween ee adduunka ugu horeeya. Afartaasi habeenna waxay kala ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid, Faaduma bintu Muxamed gabadheedii, Maryama bintu Cimraan hooyadii Nabi Ciise, Aasiya bintu Masaaxim xaaskii Fircoon. Mar kasta oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dhibo suuqa ama lagu soo caayo dacwada darteeda, markuu guriga ku soo laabto wuxuu ka heli jiray Khadiija dhiirigelin iyo raaxo. Waxay ahayd qofka keliya ee rumeeya marka ay dadku beeniyaan, waxayna ahayd qofka keliya oo ka fududeeya culayska nolosha. Taariikhda laguma hayo maalin ay Khadiija ka xanaajisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama codkeeda kor uga qaaday. Mucaarad iyo saaxiib midna lama siinin sharafta la siiyey Khadiija. Malakul Jibriil ayaa u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: "Maxamedow, waatan Khadiija oo kuu sida weel cunto ah. Markay kuu timaado ka gaarsii salaan ka timid xagga Rabbigeeda iyo xaggayga." Ma la qiyaasi karaa sharaf ka weyn in Ilaahay caalamka abuurtay uu salaan gaar ah u soo diro habeenay dhulka joogta? Tani waxay caddeen u tahay heerka ay gaartay daacadnimadeeda iyo samirkeeda. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha aadka u wanaagsan ee Soomaaliyeed, in ninkaaga aad u noqon kartid dugsi uu ka galo dhaxanta iyo qabowga, dhiirigelin ay u noqoto kelmadaha qiimaha badan ee aad kula hadlaysid mar walba oo niyadjab uu dareemo. Taasina waxay sabab u noqonaysaa ninkaaga inuu noqdo nin awood badan oo nolosha dhibaatadeeda ka hortaga. Hadday noqon lahayd in qoyskiina uu xoogaysto iyo haddii ay noqon lahayd bulshada uu ku dhex nool yahay inuu ku noqdo qof awood leh. Taasina waxaa sabab u noqon karta dhiirigelinta aad u samaynaysid.
Intaasina waxaa weeye wacyigelin aan ugu talagalnay bulshadeeni Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ku sharafta badan. Waana idin jeclahay dhammaantiina. Tani waxay ahayd mid ka mid ah wakhtiyadii ugu adkaa nolosheeda. Khadiija oo ahayd qof lagu soo koriyey nolol raaxa leh, cuni jirtayna cuntooyinka ugu macaan dunida, waxay 3 sano ku jirtay go'doon, iyadoo cunaysay caleemo geedaha iyo haraaga xoolaha oo angegan si ay u noolaato oo keliya. Inkastoo ay hantidaasi oo dhan haysatay, haddana marnaba kama aysan shallaynin go'aankeedii ahaa inay raacdo nabigeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija jirkeedu wuxuu noqday mid daciif ah go'doonkaasi dartiisa, waana mid ka mid ah sababihii keenay inay u dhimato xanuunka ka dhashay gaajadaasi iyo dhibaatadii halkaasi ka jirtay. Khadiija waxay ahayd qofka keliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegan jiray sir kasta oo ku saabsan waxyiga iyo cabsidiisa. Xilliga dadku ay u arkayeen inuu yahay qof waalan ama qof sixiroola ah, iyadu waxay u arkaysay inuu yahay nuurka caalamka. Kalsoonidaasina ay siisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd shidaalkii uu ku bilaabay dacwada Islaamka. Saaxiibayaal, hooye Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay nebiga u dhashay sala Allahu calayhi wasalam lix carruur ah, kuwaasi oo kala ahaa laba wiil iyo afar gabdhood. Waana kuwana magacyadooda iyo sida ay u kala dhasheen. Wiilashu waxay ahaayeen laba wiil. Alqaasim isagu wuxuu ahaa curadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana sababta loogu naaneysi jiray Abulqaasim. Wuxuu geeriyooday isagoo yar. Midka kale wuxuu ahaa Cabdulaahi, waxaa kaloo loo yaqaanay Aldayib ama Aldaahir. Isaguna wuxuu geeriyooday isagoo yar xilligii Maka. Gabdhaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen afar gabdhood. Saynab waxay ahayd gabadha ugu weyn gabdhaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ruqiya waxay ahayd gabadhii labaad, waxaana guursaday Cusmaan bin Cafaan. Umu Kaltuum waxay ahayd gabadhiisii saddexaad, iyaduna waxaa guursaday Cusmaan bin Cafaan kadib dhimashadii walaasheed Ruqiya. Faatuma Assahra waxay ahayd gabadhii ugu yarayd, aadna uu u jeclaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd qofka keliya ee carruurtiisa ka mid ah ee ka dambeysay dhimashadiisa, inkastoo ay 6 bilood kadib dhimatay. Waana gabadha ay ka faracmeen nasabkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, dhammaan carruurtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhashay hooye Khadiija, marka laga reebo hal wiil oo la odhan jiray Ibraahim, kaas oo ay u dhashay Maariya Alqibdiya. Dad badan ayaa isweydiiya, maxay carruurtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhammaantood u dhiman jireen iyagoo yaryar marka laga reebo Faatima? Maxayse xaasiskiisii kale wax u dhali waayeen? Kani ma ahayn mid ka mid ah wax iska dhacay, balse waxay ahaayeen qadar Ilaahay oo xikmad weyn ku dhex jirtay. Si loo ilaaliyo khatimka nebinimada, Ilaahay wuxuu go'aamiyey in Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noqdo nebigii ugu dambeeyey. Haddii uu ka tegi lahaa wiilal nebiyaal ah ama dadku u arkaan inay dhaxalkiisa leeyihiin, waxaa dhici lahayd in dadku wiilashaasi ay u caabudaan ama u arkaan nebiyaal. Sidaas darteedna geeridoodu waxay ahayd mid lagu ilaalinayo kelinimada nebinimadiisa. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Maxamed ma aha aabbaha mid ka mid ah raggiina." Suuratul Axsaab.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray inuu tusaale u noqdo aadanaha oo dhan. Ma jiro dhib ka weyn in waalidka uu aaso ubadkiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray xanuunkaasi toddoba jeer. Toddoba carruur ah ayuu dhalay, lix ka mid ah isagoo nool ayay dhinteen. Tani waxay tusaale u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed maanta ubadkiisii waaya inuu ogaado in qofka Ilaahay ugu jeclaa dhibkaasi oo maray. Qof kastoo adduunka ku noolna waxaa loo baahan yahay inuu samir yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay in carruurta nebiga sala Allahu calayhi wasalam intooda badan ay ka dhashaan hal hooyo, taasoo ahayd Khadiija. Taasi waxay muujinaysaa maqaamka gaarka ah ay ku lahayd qalbiga rasuulka iyo noloshii Islaamka. Saaxiibayaal, marka aad aragto nolosha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa inuusan u nooleen raaxo adduunyo iyo inuu boqortooyo ka tago, balse uu u noolaa inuu fariinta Ilaahay na soo gaarsiiyo. Carruurtiisu waxay ahaayeen kuwa jannada loogu soo diyaariyey guryo. Walaalkaygii Soomaaliyeedow, walaasheedii Soomaaliyeeday, Sheekada hooye Khadiija ma aha oo keliya sheeko taariikhi ah oo la dhegaysto. Waa muraayad aan si gaar ah isugu eegi karno haddaan nahay dad muslimiin ah, wax badanna u taraysa nolosha dadka muslimiinta ah. Haddii aad tahay gabar ganacsato ah, ogow in hantidaadu ay barakoobayso markaad xalaal ku raadiso, dadkana aad ku caawiso. Haddii aad tahay qof xaas ah, noqo qof ninkeeda u naxariisata, dugsi u noqota, nabadgelyana u ka helaa, sida Khadiija ay u noqotay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, baro in sharaftu aysan ku jirin lacagta iyo magaca, balse ay ku jirto runta iyo ammaanada. Khadiija waxay dhimatay iyadoo aan hanti ka tegin, laakiin waxay ka tagtay wax qiimo badan. Waxay inooga tagtay Islaamka aynu ku faanayno maanta. Ilaahay ha u naxariisto, gadaasheedna ha noo naxariisto. Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada kula kulma hooyadeennii Khadiija bintu Khuwaylid. Markii ay Khadiija geeriyootay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sanadkaasi u bixiyey sanadkii murugada. Inkastoo uu markii dambe guursaday dumar kale, haddana marnaba ma ilaabin Khadiija. Wuxuu odhan jiray: "Waxay i rumaysay markii dadku i beeniyeen, waxayna hantideedii siisay markii dadku ii diideen." Qisada hooye Khadiija waxayna baraysaa, saaxiibayaal, in gabdhuhu ay noqon karaan ganacsato guulaysata, islamarkaana ay tahay tiirka qoyska iyo diinta. Khadiija sida ay ninkeeda u garab istaagtay waa tusaalaha ugu sareeya ee wadajirka qoyska Soomaaliyeed ay u baahan yihiin maanta. In hantida loo isticmaalo wax ka qabashada bulshada iyo adeegidda diinta. In dhib kasta oo lagu jiro guushu ay dambeyso haddii loo adkaysto dhibkaasi. Khadiija bintu Khuwaylid ma ahayn haweeney oo keliya, waxay ahayd dugsi laga barto geesinimada, daacadnimada iyo jacaylka runta ah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa raaca dhabadii ay martay hooye Khadiija. Saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, fadlan la wadaag dadka kale si ay ugu faa'iidaystaan qisadaani qiimaha badan. Maxaa adiga ugu jeceshahay sifooyinka Khadiija? Noogu reeb qaybta commentiga amaba faalada si aan ugu faa'iidaysano qaybtaad ka faa'iiday. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, dhammaantiina. Qisadeenii caawa halkaan ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina quruxda badan. Intii qofii halkan soo gaartay, waxaad tihiin dad jecel khayrka iyo wanaagga. Ilaahay ha idinka raali noqdo. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa in bisha Ramadaan ay noqoto bil idinka cafiyo dembiyadiinii hore idinka dhacay. Qof walbo adduun ku nool dembi ayuu galaa. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin naxariisto dhammaantiina. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dib u kulmi doonaa muuqaalkeenii muuqaalka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.